Waxaa la dhahay Xiis baa la dilay, caloosha meeshii cunuga ay markay dhashay la qalay baa furataa la dhahay. Waa ka naxay wallaahi.
Intee lagu dilay?
Libiya joogta maho.
Abayno.
Wallaahi bilaa hagtaasaa la dhahooyaa.
Maxay kula dhaceen, abay?
Mindi.
Mindi?
Ah.
Wallaahi.
Wallaahi billahi tallah.
Nabarka hadda kuugu weyn marka xagee kaaga yaalla, abay?
Nabarkii bay furmay meesha qalitaankayga.
Ma gudahay ka furantay mise kor?
Gudaha, xaggan korka un gudaha dee nabarkayga aniga laysar baan ahaa moogtaa.
Haye.
Dee labada naagoodna keligiis kama celin karaynin, meel guri bay igu soo xidheen.
Waa gar. Gacmaha iyo wejiga wax makaa gaareen?
Haa, wejiga way iga gaadhay.
Mana tusi kartaa, Xiisaa baa wax ku gaaray?
Waan tusi karaa.
Na tus marahu haddaa madax qaabanta.
Maya, ma suga suga, xor xiranayaa.
Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim.
Xiis Xarago caawa waxaa lagu dilay Liibiya. Yaa dilay? Laba gabdhood oo guriga la deganaa oo ay walaalo ka dhiganaysay, weheshanaysay oo ilmaadeeradeed ahaa baa mukhallasiintii u adeegsadeen. Ilmaheedii yaraabaa guriga joogay, cidi lama joogin. Labadii gabdhood waa lasoo wacay. Waxaa layidhi, haddaa rabtaan inaad doonta ku gudubtaan, lacag free oon lacag la idinka qaadin oon wax lacaga, maadaamaysan lacag haysan ayaguna fursadii bay ka faa'iidaysteen. Gabadhii bay dul yimaadeen, tay qaaday jabiyeen.
Soo dhow asxaabteeda qaaliga, hadal badan kama gaadho maanta, war dhagahaagu fiicanna kuma wada saaxiibeel. Waxaan doonaya in muuqaalka like garayso. Waxaan doonayaa, saaxiibeel, gabadhii Xiis Xarago ahayd ee walaasheen, saaxiibeel, maanta haddaba nolol iyo geeri ayaa u dhexaysa saaxiibeel. Haddaan ku idhaa madiga aaminaysa? Wallaahi muuqaalka hadda layga soo diray Xiis Xarago ee qacmuhu dhiigayaan, saaxiibeel, haddii aad aragto halkaa, haddii aan soo dhigi lahaa, saaxiibeel, YouTube-kaas aanay ogolayno. Wallaahi saaxiibeel, caloosha ayaa ku xanuuni doonta inaan ku tusaba xataa kuma fiicna saaxiibeel. Haddaba gabadhii waa la soo weerar, horena ayaan inigu sheegay muuqaalan iyada kasoo diyaariyay, iyadoo ay sheegaysay, afkay ka sheegaysay in loo cagajugleeyo, lasoo weerari doono. Haddaba tiibaa laga dhameeyey, naago iyo rag isla socda ayaa midi kusoo weeraray saaxiibeel. Waxba looma reeban wallaahi, timinalaahida unba ka badbaaday cunugeega yaraa, balse waa nabad qaba. Iyada ayaa haddaba u daran saaxiibeelo, aad u liidata. Live ay soo gashay mooyaane, gabadh ay caawisa mooyaane, caawa lama arkin baan kuleeyahay wallaahi gabadhaas xaqiiqatan saaxiibeel. Haddaba gabadha dhakhtar ayaa loola cararay, xaalad xun ayay ku sugan tahay gabadha. Ilmaha yar marka hore waa lagu qalay, haddaba nabarkii ayaa furto, halkaasaa ugu daranba. Haddaba saaxiibayaal, bal markii ay soo carartay, live ay soo gashay nafla caarigii, haddaba lifeka unbuu Ilaahay ku asturay mooyaane lama arkin gabadha. Bal saaxiibeel, afkeyga ayaan ka bogan doonaa. Haddaba waxaan yaro eegi doonaa in yaroo ay hadashay saaxiibayaal oo ay war yarayna siisay. Saaxiibayaal, soo dhawaada, muuqaalkana like gareeya. Waxaan doonayaa wixii kula gudboonna, hadal badan kama gaadheen, inaad commentiga la wadaagto. Aan u ducayno gabadhaasina, waa bir Rabadaane, gabadhu waa iska rafaadsantaho, rafaad mooye raaxa may arage. Waa hooyo ilmaheega yaraa wadato, meel cadow joogo joogtee. U duceeyey saaxiibeel in gabadha Ilaahay meesha ka saaro oo meel khayr qabta Ilaahay geeyo saaxiibeel, una soo duceey inuu Ilaahay caafiyo oo cadowga ka qabto saaxiibeel. Balayla daawada.
Khaalid.
Ah, okay, soo dhawa. Ah, Xiisa bay, maxaa kugu dhacay?
Waa lay dilay.
Yaa ku dilay, abay?
Naago.
Naaga aad taqaanid?
Haa.
Oo maxaa yaa marka idinkaa is hayay mise wax kalaa jira?
Waa laysoo adeegsaday.
Yaa soo adeegsaday? War maxaa haysaa?
Waa laysoo adeegsaday naago lacag may haysan, ma ogtahay? Anina waxa laygu eryanaya ayaanta dhan waa lay hanjabayay, ma garanaysaa? Meel kasta waxa laygu soo qorayay waa halkaad gasho, waa halkaad samayso, Khaalid sana ku yeelo. Waan kuwa sheegay baan waan iska dhayalsanaya, hablahana waan i aaminsanaa, hablihii waan isdilay. Markaan ilmo yar baan haysta, keligii baan, qof kaliya lama joogin, labadoodana way iska kii xigeen iyaga.
Yay yihiin?
Waa Sacad Muse labaduba.
Waa garta. Horey ma isu taqaaneen gabdhaha?
Waan isa naqaanaa in adeer meel kasta jidhkayga meel faya uma jirto Khaalid, oo meel kasta nabar baa iga, dhiig baa igaga da'aya.
Maxay kula dhaceen, abay?
Mindi.
Mindi?
Ah.
Wallaahi.
Wallaahi billahi tallah.
Nabarka hadda kuugu weyn marka xagee kaaga yaallaa baa?
Nabarkii baa i furmay meesha qalitaankayga.
Ma gudahay ka furantay mise kor?
Gudaha xaggan korka gudaha dee nabarkayga aniga laysar baan ahaa moogtaa.
Haye.
Dee labada naagoodna keligiis kama celin karaynin, meel guri bay igu soo xidheen.
Waa gar. Gacmaha iyo wejiga wax makaa gaareen?
Haa, wejiga way iga gaadheen.
Ma na tusi kartaa xiisaa baa wax ku gaareen?
Waan tusi karaa.
Na tus. Marahu waa haddaa madax qaabanta.
Maya, ma suga suga xirxiranayaa.
Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Tooda gabar yaroo in adeertooda hadday u dilayaan Khaalid Mulla muxuu Liibiya xaaladiisa uga hadla.
हर जीत भी हार दूं, कीमत हो कोई तुझे बेइंतहा प्यार दूं।
Guudka ka soo baxa baayo.
जाने ये वार दूं, हर जीत भी हार दूं, कीमत
Wejigana maxay kaa gaarsiiyeen?
तुझे।
Ma badnana wejiga, ma badnaa, halkan iyo halkan weeyaan. Intoosaa igu daranun.
Dhaawacyo caloosha furantay waxaan ahayn miyaa jira hoos lugaha iyo miyaa wax kaa gaareen?
Waxaa walaal way iga gaareen.
Yaa u malaynaysaa marka waxa inuu ka dambeeyey?
मेरी ज़मीं बन गए।
Horta ma sheegi karo, dhakhtar ba ay muhiima nabarkaygaas laysoo
Ma jiraan qof ehel kuu dhow ma joogaan meesha bay?
Walaal, inan iyo wiil baa u imi gurigooda hadda jooga, meesha iga soo kaxeeyay, wax kastana ogaa, goob joog ahaa, way joogaan.
Yar baa hadda wacay saa ku jiryaa.
क्या खूब रब ने किया, बिन मांगे इतना दिया।
Tay hadda yaa kuu soo socdaa bay?
ना है मिलता
Hadda waa layla soo hadlayaa, aniga hadda hablahan la joogaa, nin inan kalena malaa luuqay kaala soo hadashay, hablahaas baa ila jooga, inantan la joogo ninkeeda baa dhakhtar i geynaya iyo wiil kale baa qolkii marka inanta saarnaa nala hadlayay, waan sugayaa, iyagaa i qaadaya.
Taleefonkaaga maxaa ku dhacay?
Oy oy, waa la jijibiyey.
Okay, taleefon hadda lagaa soo wici karo waa jiraa soo maaha oo aad haysatid?
Ma haysto, ma haysto, inan hablaha iskale, anuu hal telefoon ma haysto, hal lambarna ma qaybsani.
Ma hablaha taleefonkooda waa isticmaali kartaa soo maaha ka wadaa?
Haa.
Dadka hadda gacanta kuu qaaday dhibta kuu geysan waa dad aad garanaysid.
Waan garanayaa.
Okay, Xiise, waxaa samaysaa abayo, inta xaaladaada meel safe aad tegaysid, daaqadahan aa qabsanayso horta jooji. Ma fahanti? Ma maqlaysaa?
Hooyo.
Ma maqashaa Xiise abayo?
Haa. Waan ku maqlayaa, inanka yar baan hayaa, iga raali noqo.
Waa caadi, waa caadi abayo, waa caadi. Waxaa samaysaa
Ii qabo, ii qabo, ii qabo, adiga ii yara qabo bal sii caanaha.
Haye, waaye Khaalido walaalo, sas wixii dambe.
Abbaay, waxaa samaynaysaa, dhegeyso horta hal mar.
Haye.
Daaqad ha qabsan.
Diyaar.
Isbitaalka aad, meeshaad joogta cidna ha u sheegin. Deef abbaay, meesha maahid dad wuxuushaa joog kuwii dadka ku xiga hadday waxaa samaynayaan belo kalena waa lagu soo adeegsan karaa mugta. Marka luuqaan kaala soo hadlayaa, qoraal baan kuu soo qoraya halkan isla akoonkan halkaasaa hawsha waxa weeye wixii la qaban kara laga qabanaya, laakiin daaqadna ha qabsan, locationkaagana ha sheegin, waxba public ha ka hadlin, okay?
Haye, waaye walaalo, haye. Waaw, diinta islaamka iga wuxuu noqday halkan ka jilicsanay, naa kasta iyo nin kasta oo i gaari waayo inan gaarin buu Keligii baan haystay inankaa yar keligii.
Yaan soo qabtaa.
Haddaanan inankaa yar haysan lahayn oo aanan isaga ka habran lahayn oo aanan isaga isku duubi lahayn, saacan maba hadleenba wallaahi. Nagaa waanu karum ama anu meyd ama iyaga meyd noqon lahaa.
Raali noqon adeer.
U leedahay xiise, xaq baad u leedahay, hooyaad noqotay, naftaada amiir baad ku hagaajinaysaa.
Maalintan xiisayn.
Xiisan adeer.
Maxaa ku dhacay?
Isad dhegaystayn adeer.
Maxaa ku dhacay bisinkee?
Ay soo dhaweysatay baa dilay walaalo.
Naaga ayaabay soo dhaweysatay walaalo.
Naaga reerka ah.
Mayma qaysaan in adeer.
Yaa dilay? Naagaha dilay waa ayo hodanay dinantaa?
Aniga warkan iga dhur walaal.
Haye.
Annagu inantan xiis xalay maaha, xalay iyo habeen horaan isnaqaanaa.
Haye.
Inantan markaa geeyaan la raadinayay.
Haye.
Abase ahaatay isbaranna.
Haye.
Markaan isbaranay xalay toole hablo la joogaan maqlayo, hablaha qaarkood waan isgaranaynaa in adeer. Ilaa maalin run bay taagantahay, maalin qabiil soo maa walaal. Waan isgaranaynay in adeer. Habla ilma adeerada iyo Sacad Musay ahaayeen, welibana mid baan maqlayay codkeeda. Oo rafiiq ahaayeen oo iska aqo qoslayeen, ma garata?
Haye.
Abase ahaatee caawa xilliyada jiifka in adeer, dee anaga waa noo habeen, waad arkaysaa, ma garataa?
Haye.
Khaalid mala soo qababa bal.
Aawe Khaalid Mila, maanaa arkaya inaad
Qol baa u furan,
Qol baa u furan walaale, haye, ku soco.
Khaalid Mila intaan soo qabta xiisa marka soo qabta saa ma socon kartaa lifku?
Ma socon karto hodane walaale, wax weeyaan in qolba u furan iminkaan daawanayay walaale, waa dad Liibiya jooga, iyaguna caruur laga dhibaateeyo ka hadlaayey. Ku soco. Oo maxay tahay markaa sheekada walaal ku dul haysaa? Ma dhakhtar lala raadiyo?
Dee dhakhtarkii waa inankan iminka soo qaaday.
Anu waxaan moodaya dagaal dumar oo isxagxagasho ah walaale.
Hodan gabiga Khaalid Mila soo qabo. Khaalid Mila halkan ka soo qabtaa indhahayga, anugu Khaalid Mila ma garanayo. Dee soo qabtaa.
Sidee loo soo qabtaa waryaa? Ilaahay yaqaan. Na baadi kowdhe, inantana waa soo qaban kartaa.
Khaalid walaal life kuma jiro dee, life kuma jiro.
Nabigii Maxamed ku salliya, raggan horta iga tega.
Khaalid walaal life kuma jiro dee, life kuma jiro.
Waayo dadka
Inamadu Liibiya joogaan, bal hadal hodan.
La hadli ma idinku la hadla.
Walaal, halkaad joogtaa? Ma Liibiya joogtaa?
Haa walaalo, Liibiya.
Waxaad ku tiraahdaa inankii jeestay la socday maalinkii ku yimaaday waaye, halkeed joogta? Haddan taga soo qaadanaya ku imaanaya, halka joogta ii sheeg.
Halkaad joogtaa inaadan inanka maad garanaysaa? Bal la hadal haddaad hadli karto.
Xiisay.
Lambarkaygan waan garanayaa, wiilka waan garanayaa. Lambarkayga TikToktan maaragtay aan ka dhex hadlayo, lambarkaaga iigu soo qor.
Hay xiis, haddaan ku imanaya ama haddan taga soo kaxaysan.
Haye, follow garee, follow garee, follow garee.
Xiise horta lambarka intaad qori maad ku kalsoon tahay? Aamusa, ma ku kalsoon tahay?
Waan aqaanaa, waan aqaanaa, waan jeesta iyo saaxiibiin, waan isnaqaanaa.
Aamus walaal, Anaa kaxaynaya, aamus walaal, haddaan kaxaynaya. Xiisay.
Aamusa haye.
Joogta raac ku dhahoodan in adeer.
Horta sugin adeer, idaa ila wixii adna caafimaadkeeda inaga ogi. Xiise, ma ku kalsoon tahay qofkan mise waan tuuraa in adeer?
May, waan ku kalsoonahay adeer, waan garanayaa wiilkan.
Gal haddaba meeshada lambarka u dir.
Haye, hadda u diraa.
Halkan saarantaa u diro, tagsigana waco. Ado halkan saaran u tag.
Tamaam, hadda u
Haye.
Inanta u gurmada in adeeran.
Warqadeeda halka.
Iyadaa garanaysa walaa, qof waalan maha iyadu, dee way garanaysaa jeesta iyo dee walaalkii bay ku tirmiyadu maqlan.
Inanku way garanaysaa.
Hadda ka hor lacag baa layga dhacay, lacagtaydii xataa ma haysto, waa layga dhacay. Mar labaadkii maan hadlin, waan iska aamusay. Meel miyaad aragteen anoo cid gafo ka sheekeynaya?
Inanta aragsan maalintay dadkina jira habaaminaysa soo maaha.
Anu wax kasta waan qarsaday, wax kasta waan qarsaday, laakiin kuwan hoosta soo gashtay oon ilmaadeeraday u arkayay oon islaan naag isaaqa gundeeda lagaa saari maayo, lagu adeegsan maayo, baa lii adeegsaday.
Inaadeer, ehel ehelaanu helno, ehelaanu helno oo inantan dhakhtar geeda alla ma garanayo meesha cid joogtay leen.
Anigu istii midna ma garanayo inaad dadkeenana ma garanayo, nimadeennana ma aqaano. Wixii de meesha hagaagsanaya intan caawin kara calooshii nabarka afuran baa la leeyahay. De kaalaya meeshii dadkii joogay de wanaagsanaha loo yeero.
Garanayso ma?
Yaanu miyaan garanaya walaal?
Qof lama hadli karo, telefoonkaygii baa iga maqan, inantan baa ila joogta. Ani dadkaygii waan la hadli lahaa, qof kastana waan u sheegi lahaa. Sameelaan cidayda kala hadlay iyo lambara aan xafidsanahay, wax kasta ma jirto. Telefoonkaygii samayska baa la geeyay, hadduu hagaago xagga sare iyo xagga hooseba dhagaxaan bay sidaa ugu jajabiyeen. Inantan aan la joogo ninkeeda baa ii geeyay, hadda lama samayn karo baa layidhi, waa berri uun bay u dhacaysaa baa layidhi. So laakiin hablahan fiidiyadayda way iga duubeen, fiidiyadii iminka nabaradii wixii kasta waa lay duubay. Marka waxaan u baahanahay naaga, waa naaga lay garanaayo. Dadkii markhaatiyadii waan haystaa, waa ii joogaan, anigii baa jooga, nabaradeydii wax kasta waa la arkayaa. Meeshan cadaalad ma taalo, dadka waa la isbareynayaa, waa la isqalanayaa. Qof qof sheegaya ama qof markhaati ku gelaya ma jirto, qof kastaaba lafihiisa u baqayaa. Sir baad moodaa dadkan in laga wada hayo.
Haye.
Hodane.
Hadda gurigan aad joogtid ciidamada
Inan Ciise gurigeeday joogtaa, inan Ciise aba gurigeeda tagtay inaad iminka baxnaaninaysa iyadii ilmihiiba.
Hadda Gacan ammaanaan ku joogaa, inantaas iyo odaygeeda baa mas-uul iga ah. Dhibaato iyagaa igu soo guntaday, ayagaa igu soo hagoogtay, cidigagaa ii gargaaray. Kuwii aan dadka moodayna way i dhibaateeyeen. Iminka gurigoodii bay i keeneen, ilmahayga halkaas baa lii seexiyey. Ani nabarkii baa i furmay, ma kici karayo. Ilaaha Rabbiga Raxmaanka ah casa wajalaa baan ku dhaartay, meel qudhaato ifayow ma jirto. Gebigayga dhan waan tumanahay, waan dilanahay.
Aamu aamu.
Hodane. Haye walaal.
Inantii imika way dilantahay, waynu aragnaayo. Dee hadda inaynu isdul fadhinana waa ciri kaa dheer, dhuri kaa dheer.
De maxaan sameynaa adeer? Anu ma garanayo.
Miyaynan heli karin qof Liibiya joogo, weliba nina walaal, inu inantan dhakhtar inoo geeya? Meeshan inama daawanayaan miya? Oo dhakhtar inanta geeya oo inoo kaxeeya. Ilaan meesha hadda iyadiina waa dilan tahay. Dilka waxaa uga daran walaal, qalliin qofkii maray baa garanaya. 5 bilood kadib baan anigu qalliinkayga dib u furtay. Qalliin qof dilay baa walaal maray baa garanaya. Inanta qalliinkii baa furtay, caloosheedii oo ubucdeedii baa dhulka taallaa.
Xiis Xarago caawa waxaa lagu dilay Liibiya. Yaa dilay? Laba gabdhood oo guriga la deganaa oo ay walaalo ka dhiganaysay, weheshanaysay oo ilmaadeeradeed ahaa baa mukhallasiintii u adeegsadeen. Ilmaheedii yaraabaa guriga joogay, cidi lama joogin. Labadii gabdhood waa lasoo wacay, waxaa layidhi haddaa rabtaan inaad doonta ku gudubtaan, lacag free oon lacag la idinka qaadin oon wax lacaga, maadaamaysan lacag haysan ayaguna, fursadii bay ka faa'iidaysteen. Gabadhii bay dul yimaadeen, tay qaaday jabiyeen. Waxaan ku yidhi sidii maskii bay inta dambe ka dileen. Maski madaxa laga dili jiray moogti, intii dambe ka dileen gabadha. Qaybtii qalliinka ee laysarka lagu qoray waa furantay. Jirdilkeedii inta sare way soo bandhigtay, maadaamana inta hoose noo soo bandhigi karin. Arrintaasi maxay ka bilaabatay? Maadaama uu noqday qolkii ugu horreeyey oo wiilashan iyadoo life ku jirta Khaalid Mulla iyo walaal Maajid soo qabsadeen, isku afdhaafeen sheekadii la mooday in Mrs Xiis Xarago foostada riixayso, saasaa lagu qabsaday. Anigu dilkaa waxaan uga shakiyey, Ilaah baa i dilaye, walaal Maajid, sababtoo ah 5 beri ka hor fiidiyoga Xiis waa u diray. Waxaan ku yidhi digtoonow. May eegin TikTokteeda, waa qof lagu maqan yahay, sababtoo ah hadalkaasuu lahaa.
Xiis Xaragaa keentayba soniga kule qolka markay saa u furtayba laba mir muu furnay markay tidhi walaal Maajid waa magafe.
Taan la yaabayba waxay tahay ninkan meediyaha ka lahaa Xiis baa foostada soo riixday, walaal Maajid waa magafay ilahayd. Do you think inuu gabadhaa cafinayo? Ninkaasi ma indhalaa, lacag buu ku rabaa. Mukhallasiintoo dhanna way is og yihiin in arrinta tan wiilka kan lagu dado baa waxaan oo dhan qorshuhu u socdaa. Waxaa ila la yaab badan gabadh ina adeertooda, ilaahumay xataa tiraado waa iyaga waa magafayaal, gabadh ina adeertooda sidee naago guriga la degani ugu adeegsadaan? Damiir xumada naagaha guriga la degan ee qof ay caysh la cunayaan ay ka doorteen lacag doon lagu saarayo inay gabadh hooyo ah oo umul ah oo ilmo yar haysata oo lasoo dhibaateeyey haddana sii dhibaateeyaan. Naagaha damiirkooda si ku siiyey oo haddana weliba fiideo ka duubaan. Weli fiidiyoyadii lama soo fasixin Xiis oo la dilayo. Xiis afkeeda waxay ka sheegtay in fiidiyoyadaas lasoo fasixi doono, laakiin iyadaanu ka rabnaa Ciddii arrintaasi ka dambeysay inay soo xaqiijiso. Ma soo gelayaan magafayaal walba oo lasoo bandhigay Yurub, ma soo gelayaan. Sawirada meel walba waa lagu yaacinayaa. Magafe waa magafe. Nin walaashii u nixi waayey waayo qofka kale u naxaya. Nin inaadartii u nixi waayey yuu abaal ka sugaya? Wala Liibiya waa meel xun. Haddaa nafta lagaa jarin nasiib baad leedahay. Waxaa fiican qofku markuu Liibiya meesha uu ka hadlayo uu joogo in laga aamuso, waayo Liibiya maaha meel wanaagsan, meel la isku noxona ma aha. Waxaan ku yidhi qofkii hadla waaba la dilaa, naftaa la dhaafiya. So intaa waxaa kuu fiican wax walba inaad ka fogaan kartid inaad isaga fogaatid, si naftaada aa u badbaadisidood halkaas si nabada uga baxid.
Idinkaa is hayay mise wax kalaa jira?
Waa laysoo adeegsaday.
Yaa soo adeegsaday? War ma ka haysaa?
Waa laysoo adeegsaday. Naaga lacag may haysan, ma ogtahay? Anina waxa laygu eryanaya ayaanta dhan waa lay hanjabayay, ma garanaysaa? Meel kasta waxa laygu soo qoraya waa halkaad gasho, waa halkaad samayso, Khaalid sana ku yeelo. Waan kuwa sheegay baan waan iska dhayalsanaya, hablahana waan i aaminsanaa, hablihii waan isdilay. Markaan ilmo yar baan haysta, keligii baan, qof kale lama joogin, labadoodana way iska kii xigeen iyaga.
Yay yihiin?
Waa Sacad Muse labaduba.
Waa garta. Horey ma isu taqaanaa gabdhaha?
Waan isa naqaanaa in adeer meel kasta jidhkayga meel faya uma jirto Khaalid, oo meel kasta nabar baa iga dhiig baa igaga da'aya mindi.
Hindi?
Ah.
Wallaahi.
Wallaahi billahi tallah, nabarkii baa furmay meesha qalitaankayga.
Waxaasaa lasoo kacaysanaya gurigii, waxaasa la baadhbaadhaya. De markaa cidna gurigiisa kuma tegi karto, laakiin iyadii waa laga soo xeeyey ilmaheedii, wiil yaroo Liibaan la dhahay wada joogaan guri halkan ay dhow way degan yihiin. Iyadina sidaan filay dhakhtar bay tagtay, dhakhtar bay isku soo daaweynaysaa, calooshaa furantay qaliinkii hore. Ma garatay?
Daawle Markaa labadan hablood sawiradooda ma la hayaa, ma la garanayaa?
Haa, dumarka horta qasbiyan dumarka sawirradooda waa la hayaa, waana la garanaya.
Iyadoo inay garanaysa ma diidin dadka inagu ma garanaysa reer Libiya ma garanaya.
Waa la garanaya, haa, waa la garanaya, waa la garanaya.
Niyo hal masalaa taal, gabadha Xiis badbaado u baahantahay, badbaadadaasna niyo in meesha In gabadhaas meesha laga soo kaxeeyo badbaado u baahan tahay.
Maya, haddana waa la badbaadiyey, haddana waa la badbaadiyey. Shaaciyo hadda waa la badbaadiyey.
Gabadha yartana waa la dilay, dulmigaa lagu dilay, edabdaraa lagu dilay gabadha. Niyo anigu waa yaabanahay, ilmaadeerteed bana gabadhaa dilay, kibir baana lagu dilay.
Wallaahi inaad yartay inaad way mataqaanaayey dhibabkeeda iska batay, Ilaahayna ha caawiyo, ma garanaysaa? Ilaahay meesha ha ka samato saaro Ilaahay.
Maxiis baa dhib leh.
Wallahi inaad ardee mataqaanaayey sababta ku dhibaato badatay. Horta inaad wadankeedii iyadoo joogtay maanta soo taariibtay, qof kastaana wuu soo taariibaa. Dee shalayna dhib baa haysatay oo waa tii maanta dee shalay mataqaanaayey dhibaatooyin kale ka cabanaysay oo wada ogeydeen dee.
Wuxuu ka hadlay caqabad nolosheedu ka hadlay waxaan dhibaatadii waxaan ka soo
Haa, nolosheeda, iyada nolosheeda dhibaatooyin badan baa markaa haysta, marxalado badan. Ilaahayna annagana hanaga saaro, iyadana ha ka saaro meesha, ma garateen? Marka ilmaada reyaal
Dadka Liibiya jooga hooyada hoosan.
May wallahi walaa qofkii wanaagsan.
Marxaladda haysatay shakhsiyanka iyo deeda darradu loola tegaya waa kala laba. Qof kasta marxaladi way haysataa.